Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dear respected brothers and sisters, welcome to Al Khair Education. Please, if you are English speaker, listen the last part of the video. Walaalaha sharafta loo Soomaaliyeed, kusoo dhawaada programka Nolosha Dhabta oo kaga soo Al Khair Education, xaafadda Hayes, London. Maanta halkan waxaan kugu hayaa, insha Allahu tacaala, program la magac baxay Qaraabada Ilaali Iskana Ilaali. Qaraabada Ilaali Iskana Ilaali. Nabigeena suubana sala Allahu calayhi wasalam, marka koowaad, walaalaha sharafta leh, wuxuu yidhi: "Laa yadkhulu ljannata qaaticun." Janno ma gelaya qof allaala qofkii qaraabadiisa gooya. Tan horta nin kasta waa inuu fahmo weeye. Marka insha Allahu tacaala, arrinaan aad uga xanuunsaday oo ninaan aqaano ku dhacday wiigga hore aan la kulmay yaan halkan insha Allahu tacaala inkiiga soo tabinayaa. Marka intaa ka horo, fadlan walaalaha sharafta, waxaan ka codsanayaa, waa annagay laheen u gargaar walaalkaada dhibanaha ah oo qurbaha ku nool oo qaxootiga waxba haysanin. Marka dadka businessmenka ah iyo gabdhaha waxaan kula talinayaa inay investment ku soo suubiyaan Maraykanka iyo Yurubta. Iskuullo islaami baa loo baahan yahay, masaajidaa loo baahan yahay, meelo iskuullo kalaa baa loo baahan yahay. Haddaad Ilaahay lacag ku siiyey, walaalkay, halkan mataqaanaa kaale investment ku suubso, saas adigina ajar u heshid, diintaadaad u dhoofisid, ummadaadana ugu gargaartid. Dhowr ajar baad helaysaa, hantina waad helaysaa oo aad u fara badan, insha Allahu tacaala. Marka dhaqankaada dhoofi, gaaladan la degana ayagaba dhaqankooda waa soo dhoofiyaan. Intaa markaan kaga baxa, walaalaha sharafta leh, wiil waxaa jira guri buu ka soo dhistay Afrika. Runtii mataqaanaa guri weyn oo fillo uu soo dhistay. Walaalkiis buu lacagta u diri jiray. Walaalkiis markii dambe guriga waa dhammaystiray, asagana meel buu u kireeyey. Wiilka wax yar marka la joogo wuxuu yidhi: "Guri kirada ma bixin kartid, bar gurigay kusoo guur intaan u imaanayo." Wiilka gurigi buu kusoo guuray, carruurtuu ku korsaday. Ka bacdina wiilka wuxuu yidhi: "Insha Allahu tacaala, 4 sano ka bacdi waa soo guuraya anigo meesha waa ku daalay Ingiriisiga iyo Maraykanka, Yurubta." Walaalaha sharafta leh, meel nolosheeda aad u adagta weye, meel lagu noolaan kara maaha. Wiilka waxa buu ku xisaabtamayay inuu guuro asaga carruurtiisa. Marka markuu tagay yuu yidhi, mataqa walaalow, bal gurigaan u baahanay, insha Allahu tacaala adigana qol baan kaa dejinaya, qolalka kale waa soo degayaa mar dhow. Markaasuu yidhi: "Walaalow, dee mataqaanaa mar hadda ha soo guurina, bal u kaadi." Markaasuu yidhi: "Maya, waa soo guurina, carruurtu waa igu weynaadeene." Wiilka warkii oo kooban marka waa la murmay. Wuxuu yidhi: "New gurigan anaa iska leh." Oo se ku lahaatay waraaqihii may. Wiilkii baa yidhi: "Horta waraaqaydiisii, waraaqihii aan ku qornaa oo guriga iigu qornaa isii." Waraaqihii hadduu soo bixiy, yidhi: "Waraaqa adig kuma qorin, waraaqaha anaa isku qoray, walaalkayow." Marka oo maxaa, walaalkay, waraaqaha waa tiin annagii mataqaanaa magacayda ku qoray oo waagii aan dowladda hoos u tagnay oo magacayda ii soo dirtay koobiye, maxaa dhacay? Waxaas waxba kama jiraan, uu yidhi, mataqaanaa meeshaan anaa iska leh. Dowladda hoose u tagay, meeshaas nidaam kama jiro, waa taqaanaan, wax Ilaahay ka baqaana waa yar yihiin. Waraaqiyuu isku soo wareejiyey isaga. Odayaalaa fadhiistay. Odayaashii markii waxay dhaheen: "Wani waxaad yeelaysaa, adigaa meel hantila ka imaada, faataxadan kuu maraynaa." Arrinta faataxada, walaalaha, mar kalaan ka hadli doonaa. Faataxada Ilaahay sharaf u yeelay oo runtii lagu dukado oo sabca mathaani Ilahay ku magacaabay, odayaasheenna inay dadka ku dulmiyaan mar kalaan ka hadli doonaa, insha Allahu tacaala. Intay dhihi lahayn waa qaldan tahay. Calaa kulli xaal, maxkamad ay arrinta noqotay. Maxkamadda kuwii loo tagaya waa kuwii laaluushka qaatay. Ninka hal eber buu soo noqday. Yarkii ninkii ooynaya oo hadda nin weyn ah ayaan halkan kula kulmay oo arrinta ii sheegay. Marka hadda waxaan u leeyahay qaraabada ilaali iskana ilaali. Waxaa weeye qaraabada hantidaada ma laha, walaalkay. Hantidaada waxaa iska leh adiga, carruurtaada iyo labadii ku dhashaa iska leh qaraabada. Laakiin horey aan u sheegnay xadiidka waxa weeye waxay kugu leeyihiin xariirin bay kugu leeyihiin. Wac marka mataqaanaa la xiriir, markay kuu baahan yihiin caawi, mataqaanaa markay dhib ku jiraan ku soo wacaan, waxaad awoodisii. Qaraabada layn buu Ilaahay mariyey. Walaalkay, walaashay, laynkaas ayagada mari. Dadkan qaraabada laynkaas mari, ha ka leexinin. Laakiin annaga waa ka leexinay laynka asaga ahaa. Hantidii shaqayso Yurubtii, Maraykan ka shaqayso dhammaala, qaraabaad faraha ka saaraysa, hadhowna waa oynaysaa. Markaan laynkii Ilaahay aad u jeexay ayaan ka leexinay. Marka carruurteenna qurbahan ku dhalnay xaquuqdoodii dhan waa dayacnay. Marka walaalaha sharafta, arrintaas waa cashir wax laga barta weeye. Gurigaan Xamar ku leeyahay iyo Jigjigi iyo Jabuuti iyo Nairobi waxba kuuma taraysa. Aakhirka dambe walaalkaa unbaa la wareegay ama walaashaa la wareegay ama mataqaanaa xaaskaada hooyadiis unbaa la wareegi doonta. Marka waxaan kugula talinayaa xoolahaada ilaalso oo carruurtaada ka fikir. Oo Ilaahay wuxuu yidhi: "Yusiikum Allahu fii awlaadikum." Carruurtiina idiin dardaarmay, carruurtaan masaakiinta oo adi dhashay ka fikir. Dear respected brothers and sisters, welcome to Al Khair Education. Today I'm sharing with you and About relatives. Relatives is very important in our religion. We have to stay in touch with them. Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam says, "La yadkhulu jannata qadi'un." The one who breaks relationship will not enter paradise. It's very important that we know this point, brothers. But there's other things. Brothers, your wealth that you work yourself is for you, your children, and your parents. It's not for your relatives, brothers. Your relatives, they need only, the stage with them whenever they need you, whenever they have a problem, whenever they call you, help them out. But your wealth is yours. Why I'm saying this, brothers, I met this old man who built a big house in Africa. One day he wanted to go there with his children and relax there, brothers. But unfortunately, his brother changed all his title deeds on the papers, changed on with his name. When he went there, this old man, he said, "I want my house back." He said, "I'm really sorry, brothers." Why? Because already I changed the name with my name. Now, these elders brought together, and whenever a problem as a Muslim, we know there's elders always involved. The elders, they say, "We make the Fatiha for you, we make dua for you. Brother, just go back to Europe." You see, brothers, inshallah, we'll talk about this Fatiha and the dua and how is used in a wrong way, brothers. Inshallah, we'll talk another time. And now he went to the court. The court are the same people who already took the bribe from this guy and changed his name. Now the old man came back with nothing. Now, brothers, this is a lesson for you. If you have a house in Afghanistan or Pakistan or the India or Saudi or anywhere or in Africa, you have to know that wealth is yours for your children. Brother, sell it now, bring the money over, buy this house. Buy this house for your children. Cash. You don't need even go to mortgage, brothers, because your house in India or in Pakistani maybe is more expensive than the house, the council house especially. So, brothers, this is a lesson for you. Don't think the house you built back home is yours. It's your brothers or your in-laws. It's not for you, brothers. May Allah subhanahu wa ta'ala increase our health and wealth and take you to Jannatul Firdaus, brothers. Please make sure that your wealth is yours. Before I forget, Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, he said, "Inna li nafsika alayka haqqa." Your soul has the right for you. Brothers, make sure you walk a lot, do a lot of exercise, eat good health food, and drink a lot of water for you to stay healthy. And then make sure you transfer this wonderful, I say, culture of Islam to your children so that they can carry on in the Western world. So brothers, make sure you do a lot of exercise. Barakallahu feekum wa jazakumullahu khayr jaza. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.